Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ayaan idin haynaa. Waa guri 80 by 60, wuxuu ku yaalaa area Mansoor ayuu ku yaalaa. Waa baro xaalxaalkii ugu dambeeyey ayuu marayaa. 145,000 ayaa laga bilaabay. Waa 18 mitir iyo 24 mitir oo xagga dambe ah. Macmil, soo dhowaada. Gurigaan gudahaynu geli doonaa. Waa guri aada loo qurxiyey, daaradda dhexe iyo fadhiga. Insha Allahu tacaala guriga gudihiisa ayaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. Dhinaciisa sare waa guriga waa sidan. Almuniumta Yusuf Jilic ayuu jaar leeyahay. Almuniumta Yuusuf Jilic ama Omar ayuu jaar leeyahay. Waaya, guriga gudihiisu waa kan, maasha Allah. Kaasi waa qol waashmaan, kaasna waa madbaxa.
Meel madbaxi kan ku daba yaal.
Waay, kani waa qol waashmaan, maasha Allah. Deyrkiisu horta waa kan, tayna meel kale u socon. Waa deyr aad u weyn, maasha Allah. Intaasoo gaarigelaya, maasha Allah. Daba guriga halkan aynu eegaynaa inagoo halkaana waa qol waashmaan, kanna waa qol waashmaan. Laba qol waashmaan buu leeyahay, maasha Allah. Waayahay, guriga xaalxaal yar baa u dhiman, xaalxaal yar ayaa u dhiman. Kan waa madbaqii, weli lama diyaarin, maasha Allah, weli lama diyaarin. Kaas waa luuq weyn. Kanina hay waa berente, kaasu waa berende. Xaggan aynu maraynaa, insha Allahu tacaala. Waayahay, guriga waa caynkan, waa caynkan gurigu. Waayahay, kan aynu eegno. Halkaa mid aragnay, qol waashmaan halkaa ku aragnay iyo madbakhi oo isku barbar yaalla. Kanna waa qol waashmaan weyn, maasha Allah. Waa qol weyn oo qol waashmaana kana, maasha Allah. Laba qol waashmaan buu gurigu leeyahay. Gudahana waynu eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Guriga xaalxaal baa u dhiman. Albaabadiisu waa caynkan, albaabada wanaagsan. Weli lama gelin albaabadii guriga, maasha Allah. Aad buu gurigan u qurux badan runtii. Ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Maasha Allah. Gurigan 145,000 ayaa laga bilaabay. Baayacaad baa ka furan, waad arkaysaan baan filaya. Qolaalkaynu eegaynaa. Kani waa qol, waa qolaal aada u waaweyn, qolaal aada u waaweyn weeye. Waayahay, kaas waa suuligii public ahaa ee dadweynaha. Midna xagga dibadda aynu kusoo aragnay, ama xagga dibaddu yahayba hadayna aragna. Kanina waa fadhigii oo aada u weyn, qasri qasri, maasha Allah, maasha Allah. Fadhi aada u weyn wey, Ilaahay baa weyn, madaxtooye ah, maasha Allah. Kana waa fadhigii. Waayahay, waa guri cajiib. Waayahay, kana waa qol, kana waa qol, maasha Allah. Qolalkiisu waa weyna. Waayahay, kana waa hurdadii, qolkii weynaa ee hurdada. Saddex albaab, albaabadii weli lagu xidhin. Turki, albaabada Turkiga lagu xidhayaa guriga, insha Allahu tacaala. Kana waa qolkii aad u weyn. Halkaa saxankii weynaa baa la dhigaya, saxankii weynaa kan waa la dhigay, laakiin saxankii weynaa ama muraayad baa lagu xidhaya, insha Allah, midkii la doono. Yahay, kana waa qol, waa hurdadii, macnihi hurdadii weyneyd wey. Aad buu gurigu u qolal weye. Marmarkiisu waa marmar fiican, marmarkii aan lagu jabayna birlafta lahaa wey. Waayahay, kana waa qol. Waayahay, waxaynu haynaa afar jiifa iyo fadhi baynu imika haynaa. Kana waa qol oyoy fara badana. Kan kow tiriya, kan kow. Waayahay, kanna laba, kanna saddex, kanna afar. Waayahay, kaana shan. Waayahay, kanna lix. Gurigani, macmil, waa shan jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo laba qol waashmaan. Haddaba fadhigan waa kana, saddexda daaqadood ayuu leeyahay. Shan jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo laba qol waashmaan. Oyoy weyna. Waayahay, waa meesha sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Gurigan Ka faa'iidaysi wacan. Dayrkiisuna waa caynkan, daaradiisuna waa caynkan, iyo fadhiguba waa caynka. Daaradda iyo fadhigu waa caynka, insha Allah.